Xamdaan baad sheegaysaa. Haddaad hawadeyda soo gashid, ballan waxaan kugu qaaday inaan muddi ku geliyo. Haddaa Cabdinaasir oo adigoo nool adduunyada kugu gubi waayo, ilma xaaraamad baan ahay, ilma xaaraamad, ilma xaaraamad dhasho baan ahay. Se waxaad garatay maaha. Haddaana Ilaah kaaga siin heedhe oonad adoo nool googoyn, waad arki doontaa. Informationkaaga iyo gubitaankaagina waan ku jiraa hawsheedii. Haddaanan adduunka kugu ceebayn, heedhe, kabcada laygu wasaa baan kuri, xaramka Ilaahay ee lagu cibaadaystaa laygu dhex wasaa. Ma fahamtay? Haddaanan kugu ceebayn adduunyada oonan meel walba kusoo dhigin, waanad arki doontaa. Sound baan kuri ayaan kuusoo dhigaya meel walba. Maalintan caqligayga ka keeno ayaan kusoo dhigaya. Waanad arki doontaa, Cabdinaasirow, haddaanad ka shallayn oo dhalashadii hooyadaa qoomamayn. Ilma xaaraan iyo xume qaraci ee fataalkii buqiyo buqdu dhash adagta dir adaygaad ku faani jirtay eed lahayd waan dir adag oo waxaan hay nin jir adag oo waxba hanjabaad laygama qaado. Ha kaa saarto, ha kaa saarta baan ku idhi. Doqonyo doqonka loo waayo wuxuu dhiman yahay maraankii 60 jir asaasaqay baata. Maxaan kugu fali boqol kaa haybiyo hanaanba wanaagsanoo waxaanay garanayn helinay. Khas caleyk, ha dhintay ayow aygu dhalay awowga iyo sinjigaagaba wase bahal iyo xumee garan weegi kolba qabiil sheeganaya wuxuu yahay la gari. Ilaahay baana la kaa soo doontay. Ilmahaygaan rabaa inaan arko. Waad arki doontaa, Cabdinaasir, oo haddaanad ka qoomamayn taan kugu dhigo, heedhe, xaaraamiyad baan maalintan kaskaygii maskaxdayda ka keenana taan kugu dhigi doono. Haddii aanad dhalashadii hooyadaa qoomamayn, aniyo hooyadiiba dhalooyin baan dhiban kuri.
Soo dhawow, xabiib.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga waxa weeyaan Hooda Cabdilaahi Siciid waaye. Okay, Hoodaay walaalo, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toos ugu jirtaa. Qiso cajiiba oo kugu dhacda baad iga sheekaysay maanta, oo xaqiiqdii anigu qudhaydu aan la qiirooday oo dad badan caawa la qiiroon doona. Bal dhibaatada kugu dhacday, siday kugu dhacday horta marka hore waa la ii sheegay. Annakoo doonana dhibaatadaada caawa kugu dhacday, qofka kugu sameeyey maadaamuu yahay qof Ingiriiska jooga oo caan ah, inaanu intaan dabooli kalna daboolno ilaa uu isagu nala soo xidhiidho, uu sidii dee Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka mas-uuliyadda u saaray ilmaha uu dhalay mas-uuliyad kaaga qaado. Waal kusoo dhow, walaalo.
Aad baan bay Amaalay walaalo, waan ku salaamaya. Marka hore Amaalay, qisadan igu dhacday waa sheeko dhab ah oo qiso dhaba, waxna ku dari maayo. Waa weyse qaba, Ilaahay dartii baa salaad uga soo baxay, waxna ka jari maayo oo yani been qof anigoo kaloo muslima inaan ribeeyo ma jecli.
Allah yacizak. Sax weeye, waaba sida barnaamijka Doorka Haweenka yahay, laakiin dhibaatooyinka haweenka inaan soo
Haddii aan been sheegayo, Ilaah raxmaana korkayga malaa'ig baa garbahayga saaray, waxna iga qorayso, yani wax kalaamka aan idhaaho arkayso inuu waxaan jirin yahay. Haddaan Ilaahay been u sheego, Ilaahay bay arkaaya.
Waan gartay walaal. Haddaba barnaamijka qisadaadii kugu dhacday xanuunka badneed gudagal waal, khayr Allah ku siiyo.
Amaalay walaal, waxaan degan horta magaalada Dubay. Sidaas sheekadan kaaga sheekeeyey, inaan yar baan haystaa hadda jiro sanad iyo 10 bilood. Inankaa waxaan u dhalay nin caana Ingiriiska jooga. Magaciisa ma doona inaan sheego. Kolley haddii uu sheekada balaartay uu iska soo bixi doono, qofkana wuu isgaranaya. Marka Amaalay, waxaan u adkeysan waayey anigu alxamdulilah magaaladan baan deganahay hadda, wax dhib oo cidhiiriyon qabaa ma jirto, noloshada yani saameyn ugu ah, laakiin waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaan ataaga ninkaan ilmaha u dhalay. Amaalay, ilmahan dhalay ninkan ubadkanuu leeyahay 24-ka saacood dushaydu dalxiis ku mara magaalada degan Dubay, waa dareemi kartaa Carabtaan ku noolahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka sheekeeyaa habeen iyo maalin barnaamij qoys iyo arrimo iyo caruur ku saabsan.
Waaya, subxaan Allah.
Ilmaha aan dhalay waxaan ku korsaday suuqa Dubay dhexdiisa, Ilaahay ummadiisa bay ogtay.
Suuqa waad ku korsatay, waaya. Markaasaa isu barateen ilmahan intuuna dhalan sidaa isu aragteen shaksigan aad ka hadlaysid iminka?
Horta laba qof oo xun iyo mid sanba calafka isku keenay. Yani haddaan ogaan lahaa dhibaatada iga soo martay hadda inuu sidaa yahay, dee aniga ku dhigay waktiga ma siin, mana guursadeen xitaa.
Waan gartay walaal, sax waaye. Sidaa isu barateen?
Guursaday, waalidkaygu iga doontay, maan musuq maasuq iyo si xun maan guursan, qarsoodi kumaan guursan. Magaalada reerkaygu degay, aabahay iyo hooyaday baa noola 20 jir oo iga doontay, si sharaf luu ii guursaday.
Halkay kula joogaan waalidka? Ma Dubay dhexdeeda mise halkee?
Meel waalidkayga Somaliland bay joogaan, Hargeysa ma joogaan, Somaliland bay joogaan, ma joogaan Dubay, Somaliland bay waalidkay degan yihiin.
Somaliland bay joogaan, waaya, okay.
Marka Amaali, waxaa idamqay anigoo islaba keliya xaarkeeda waa la isku jiro. Qofku haba xumaaday, haddaad maanta noosha, alxamdulillah, noloshaadaad ku filan tahay, waxba ha daba qaadanin. Habeen iyo maalin hadal xun iyo ficilo xun iyo arrimo qoys oon anigii dhibtii anu aana gacanta ku haysto, yani ninka ilmahan dhalay dadka way daawanayaan ee lala yaabay. Haddaan waxyaabaha qaar sheego, dadku dee qof noloshayda og mooyo qof rumaysanaya ma jiraan. Waayo de qofka loola wadaagan ba og moogtay dhibtiisa iyo barabkiisa waxa kasoo mariya siduu yahay. Waxaasaa idamqay, waxaasaan usoo yani rabaa inaan waxaan halkan kaga hadlo oo
Okay, maxaa markaad isguursateen, intuuna ilmuhu dhalan, ma guri buu ku dejiyey, muu ku masruufi jiray? Guurkaagu qayb qaab caynkee u dhacay?
Amaalay, ninkani Wax masruufa yani markii hore ilmaha dhalay wax wuu iisoo dirdirsa, laakiin nolol dhaba guriga horta ii dejiyey meesha ma yaalo, ka saar meesha, guri maba yaalo, guri iyo wuxuu ii sameeyey toona ma jirto.
Subxaan Allah, waaya.